Dhawaaqayaa anoo madaxweynihii dalka ah, dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshada lagu. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go'aankooda inay ka taliyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wabnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni ee xalay iyo reaction ka soo baxay iyo qoladii jirrida ahayd ee Garowe fadhiday haddii ay isugu yeertay meelay jireenba hadalladoodii. Waxaan rabaa inaan idin xashaashiqo oo aan wax idiin kala saarsaaro oo aan xaqa iyo baadilka aan miisaan ku samayno, intii madaxweynuhu yidhi iyo intay yidhaahdeenba inaan miisaan ku samayno. Kow, marka labaad waxaan rabaa inaan xog dhammaystiran idinka siiyo qorshaha ay maagan yihiin jirida loo soo diray Puntland inay afgembiga ku qabsadaan iyo waxa ay dejinayaan oo dhan baan rabaa. Awal korba in yar baan idiin taataabta horay, kadibna waad aragteen intaan idiin sheegay. Haddana waxaan rabaa qorshayaasha soo socda labada bilood oo haray ay damacsan yihiin inaan idiin sheego. Qodobka saddexaad waxaa weeye dardaaran aan kula hadli doono shacabweynaha reer Puntland ee ku suntan nabadda iyo horumarinta. Ayagana baaq baan u diri doonaa. Aan ku hormaro Siciid Cabdullaahi Deni oo xalay la wada sugayey ayaa hadlay hadallo, khudbad wuxuu jeediyey meelo badan taabanaysa, laakiin saddexda arrimood oo aadka loo sugayey baan rabaa inaan idinla wadaago iyo qaabka uga jawaabay. Marka koowaad, waxaa aada loo sugayey Siciid doorashada gelaysa, doorasho ma aadaysaa mise kudarsi baa rabtaa? Kow, Siciid ma doorashaa aadaysaa mise kudarsi baa aadaysaa? Labo, Siciid doorashada aadaysa waa noocee? Saddex, qadiyadda SSC Khaatumo Siciid maxaa ka aaminsanta? Saddexdaasay ahay. Saddexdiiba Siciid waa ka jawaabay. Kow, wuxuu kaga jawaabay doorashada inuusan one man one vote aadayo oo uusan 66dii baaster dalkaani ku laabanayn, horey nooga dhaqaaqay, dibna aan loo laabanayn. Labo, in wax la yidhaahdo ku darsi ama extension uusan jirin, uusan hal maalin ku darsanayn oo doorashadu dhacayso 8da Janaayo. Intaa misla fahmi. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah Deni laga sugayay waxay ahayd qadiyadda SSC Khaatumo maxaad ka aaminsantay? Ma inay Puntland yihiin oo ku khasban yihiin? Ma inay aayahooda madax bannaan yihiin? Ma aqoonsan tahay waxay ayagu fakarkoodii waa baa sidaa socotay? Ileen dastuurka Puntland bay igu qoran tahay SSC Khaatumo inay Puntland tahay. Xalay qadiyadiisa waa caddeeyey ninkaasi. SSC Khaatumo wuxuu yidhi maamul bay samaysteen, 2 sano oo kumeel gaara ayay dhisteen, madaxweyney samaysteen, golayaal bay samaysteen. Waan ku ictiraafsanahay waana kula shaqaynayaa SSC Khaatumadooda iyo maamulkooda kumeel gaarka. Waxaan dheeriya oo aan ballan qaadaya inta ay soo tashanayaan, sida ay noo sheegeen isimadoodii, maamulkoodii, waxgaradkoodii, inay tala isugu imaanayaan. Inta ay taladooda isugu imaanayaan oo aan kala guranayno, haddii ay noqoto inay maamulkooda ku adkaystaan, aanu kala guranayno, dastuurka inta furanno, xildhibaanadooda, wasiirada, waxaba aan kala guranayno, sharaafada kala qaadanayno labadaas sano haddii aan intaa anigu joogo, inay xaquuqdii Puntland ay ku lahaayeen inay halkaa iga saaran tahay oo ay sii qaadan karaan, inaan diyaar u ahay difaacooda, amnigooda inaan garab ka siiyo oo garab taagnaado inaan diyaar u ahay. War qadiyadaas maysan caddayn? Qadiyadaasi miyaysan caddayn? Waxaan aaminsanahay buu yidhi inay yihiin maamul halkaa taagan oo haddii Alla kuray walaalahaya. Waana ka war sugaynaa jawaabtooda inaan xilliga kala gurashado ayagu noo asteeya. Halka waan fasirayaa, ma ogtahay? Le waan sii fasirayaa. Qodobkaasna halkaasu dhiga. Isla markiiba waxaa dhaqdhaqaaq bilaabay qolyihii aan idin sheegi jiray ee haddii Alla kuu roo yahay Catoosh iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Dayax Dalnuurshe iyo Greedi iyo anaway kan iyo Raila Odinga. Waxaan isiri waa la xirtay Raila Odinga, reerkii baa xirtay baan isiri, ma arag ilaa xalay indhaha Raila Odinga ma arag, indhaha ma saarin. Waxaan isiri waa la xirtay nimankaa. Waxaad moodaa khudbadda xalay kadib in hooyooyinkood iyo aabbayaashood la laayay, inay sagxadda tageen.
Qabarka iyo hoog iyo ba'a say u egyihiin Soomaalida, wejigooda ka muuqda anaa naxay. Horey waxaan idinkugu sheegay shir ka dhacay Nairobi iyo qaabka wax loo qaybsaday iyo inay Garowa tagaan Octoobar, bishaan Garowa tagaan, shirar ku qabtaan. Waxaan idiin sheegay inay aruuriyaan oo Nugaal iyo soonaheeda laga aruuriyo ciidan qabaa'il, loona xilsaaray Cabdiyare. Waxaan idiin sheegay Bari in loo diray ina Diyaano oo ciidamo aruuriyo oo awoodda saaro Ismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan. Qabiilada kale waxaan is reer bariga kale ma qaataan miya? Ma wuxuu og yahay inay dhahayaan bax? Labadaa qabiil baa xogta laysiiyey ku astaysan in awoodda la saaro. Haddaba haddaan idiin sheegaya, si fiican i dhegeysta. Bisha November waxay intaasba hadda ciidamo aruurintii iyo haddii aan la kuuraya dagaalo diyaargarow bay ku jiraan. Bisha October waxay samaynayaan, waa sida amarka uu baxshay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo inay guddiga khilaafaadka ee astaynta doorashooyinka inay ayagu sameeyaan. December inay odayaal soo xulaan, xildhibaano 66 keena. Janaayna inay dhahaan inta tuulooyinkaa tagaan, "Annagaa doorasho qabsanay, madaxtooyadu waa la haystaa, dalku sifayn buu u baahan yahay, doorasho annagaa samaynayna oo dowladdan dowlad ka dhinac dhisayna." Wadadaasna waxaa doortay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi, hadda ka hor baan Cabdullaahi Yuusuf xilligii Carta 2001-dii aan kaga adkaaday Boosaaso, oo Boosaasana ka saaray, Garowana ka saaray. Waxa uu yidhi Cabdullaahi marka wuxuu iga baxsaday, waa Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisii, Cabdullaahi wuxuu iga baxsaday buu yidhi, reer Mudug buu ahaa, Mudug buu aaday, Mudug buuna awood dhaqaalaya, awood ciidanba ka helay. Kabacdina waa soo duulay oo cagtu mariyay oo sidaasuu nooga adkaaday. Dani waa reer bari buu yidhi, Mudug ma dhalan. Haddaad labadaa gobol ka qabsataan ama awood ciidan kaga kicisaan ama maleeshiyaad ku abuurdhaan oo aad ka qabataan Mudug, hagarbax ka heli mayo, ciidanna ka heli mayo, umana dhalan, waa duulayaa. Sidaasaana ku qabsateen meesha, sidaasaana Dani ku saari kadhaan. Hawraarsan iyo hadal guddoon baa layidhi, intii bayna fulinayaan. Bari waxaa u xilsaaran ninka la yidhahda Dayaxdal Nuurshe. Meesha la yidhahda Nugaalla waxaa u xilsaaran Catoosh iyo Cabdiyare, labadaasaa u xilsaaran. Catoosh iyo karowgiisa yarkaa Cabdiyare ah baa u xilsaaran. Xaqiiqda kuu sheegaya. Anna way kan waa ku jiraa meesha, laakiin asagu reere ciidan maaha. Anna way kan waxaa la yihahdaa waa Guulad Saalax Barre. Anna way kan baa la yihahdaa. Isagu reere ciidan maaha, laakiin waxa ciidanka abaabulayahay waa haddii ala kureeyo Cabdiyare oo Nugaalah iyo Catoosh oo Caawiye ah. Barina waxaa loo xilsaaray ninka la yidhahdo Yaxdan Nuurshe. Raila Odinga waxaa is reerkii baa xirtay, xalay lama arag. Waxaa is reer Nuun hadda inta qabtay katiinad ku taagay. Intaasi waa xogta aan idin siin rabo, idin siiyey. November guddi xalinta khilaafaadkay samaynayaan. Decemberna odayaal gacan ku samaysa oo 66 dhisay samaynayaan. Isbaarooyin baan dhigi doonaa Boosaaso ilaa iyo meesha la Garowe. Isbaarooyin qabiil baa samayn doonaa, qaadooyaal baa la abaabuli doonaa, qalalaase amni baa la samayn doonaa. Waa haddii la samaynaya, waxaan leeyahay waa haddii dowladdu ay noqoto dowlad jilicsan oo liidata, dowladda Puntland meesha ka tagaysa. Taasina waa xogta aan idin siinayo. Waxay dhaheen hadalladoodii waxaa ku jirtay markay hadlayeen, Siciid Cabdullaahi Deni dadka reer SSC wuu isku dirayaayo, annagaa wanaajinayn. Reer guro raac iyo carruurta loo kala warramaa maqli jirayo. Siciid xalay ma Jarmal buu ku hadlay, ma Kenyaati buu ku hadlay, ma aqaan. SSC wuxuu ka yidhi miyay si fiican u dhegaysan, ma aqaan. Maxay ismoodsiiyeen, ma aqaan. Reer SSC ma dad adyaal ku rooya waxay u qabaan remuud ahaan loo kadrolo, ma aqaan. Oo isla kala dhacsan de wax SSC ku wardinaya waa kuwa shalay dhabarka SSC xabadda kala dhacay, waa kuwa Muuse Bixi la jiray, waxaa SSC ku wardinaya maanta. Taasina waa halkaa. Waxaan rabaa marka bulshada reer Puntland inaan mid u sheego. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Dad waxaa moodaya inaan Deni taageersanahay. War wallahi Deni ma taageersani, oo billahi ma taageersani, oo tullahi ma taageersani. Dimuqraadiyad baan taageersana. 66 in lagu laabto diyaaru maahay. Xisbiga ka ahna anuu ka mid maahay. Haddii one man one vote la aadana, Deni asagaan la tartami doonaa, asaga ayaan la tartami doonaa anoo xisbi kala wata. Waana imaanayaa dalka, dimuqraadiyaddaas inaan ka hirgeliyaan u imaanaya. November ka wadeedaan imaanaya, hadda idin sheegaya. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, reer Puntland oo dhegeysta. Waxaan dhegeystay hooyo Boos laga wareysanayo oo hadlaysa, oday Asna Dhahar jooga baan dhegaystay. Dadkaasi sida ay one man one vote u rabaan iyo siday wax u fahamsan yihiin ila dhegayso waxay codkooda intaanan shacabka dardaarankiisa aan u gudbin.
Haddii tare lagu xisaabtamayo oo Xasan Shirow tare aad doonayso, Daarood ahaan baynu u taraysanaynaa. Wixii hore Maxamuud Saleebaan waa cafis, maantaa la bilaabayaa. Reer Majeerteena baa tahay, Majeerteen baa tahay, maalin baa leedihin. Warsangeli maalin buu leeyahay tare, Leelkase maalintiisuu leeyahay, Mooracase maalintiisuu leeyahay.
Horta anugu waxaan ahay, waa isu kiin sheegaya, qolyaha isku bedbedela baan ahay, qolyaha isku bedbedela Puntland oo dadku ku duro. Abayuus bay annaga nugu tahay, annaga xataa annaga abayuus nagu tahay, annagoo iyaga abay abayuus nagu tahay, sababtoo ah wax Puntland waxa degan Daarood oo dhan, Ciise Daarood, Yuusuf Daarood, Tanada Daarood, Harti, Daaroodka kale oo dhan. Maxaa annaga nagu celceshay? Abayuus bay nagu tahay. Ninku qof iyo cod ha lagu keeno, hadduu doono Maxamuud Saleebaan ha noqdo, laakiin waa inuu qof iyo cod ku yimaado. Waanu taageersannahay, waanu taageersannahay, waanu taageersannahay, waxaanu taageersannahay Geedi Caanale iyo ninkii la oran jiray Juxo. Ilaahay afkiisa ha barakeeye. Geedi Caanale buu yidhi gawaaridii u baxday baadiyayaasha fog, gaari hal gaariya taayirku kama banjarin, afkiisi baa Alla noo barakeeyey. Nin Axmed Ugaara buu ahaa. Haddana waxaan leenahay Juxow, mar labaad Geedi Caanale in adeer sii daaya, adiga madaxweynuhu sii daayaanuna waa idinku taageersannahay. Mucaaradka waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku sugan nimayo, walaalahay baatiin kale, idinku in yar baatiin, annana waa badanna. Runtaan u sheegaya, annagu waxaan nahay mujtamac badan, idinkuna tobaneeyo qof baatiin, dee nama mari kartaan, nagamana xoog weyn idin.
Intaani waa aragtida shacabka qaybo ka mid oo aan soo qaatay. Dadku waa wada hadleen ilaa xalay. Waxaan rabaa reer Puntlandow, gobol min tuulo min degmo, inaan idinla hadlo maanta. Xaaladda aad ku sugan tihiin waa xaaladii 92 aan ku sugnay, waa xaaladii aan ku sugnay 2001-dii. Waa markii haddii ala kuro irir samaysiga iyo haddii ala kuro nala kusoo duulay. Maantana irirkii baa dabada ka riixaya jiri aan wax dana iyo heella aan ka lahayn nabadda iyo horumarka Puntland iyo waxtarka Puntland. Ragga maanta qoryaha la ordaya ee waa dagaalamaynaa, Deni waa xun yahay kuwa ileh, waa kuwii shalay leefleefayey ee Deni uu u ahaa rasuulka, waa kuwii shalay Deni qoryaha ku difaacayey. Qaybtood waa kuwii Boosaaso hoobiyaha la dhacayay, qaybtood waa kuwii shalay Garowe 37-ka iyo suuga la dhacayay looga dhex qabsanayay. Puntland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Shacabka reer Puntland oo labaa idin taalla, gacanta inaad qoriga ku qaadataan oo aad Ismaaciil Cumar Geelle Xasan iskaga celisaan. Waxaa meeshaa maraya arkaysaan waa ciidan lasoo diray wey, ciidan lasoo diray wey. Dayaxdal Nursha iyo Catooshiire iyo Giridhi iyo haddii aad anna waykan iyo Raila Odinga iyo waxaani waa dadka lasoo diray wey. Intooda badanna ogow, waa raggii saliid buuraha la saaray wey. Dib taariikhda u akriya, taariikhda dib u akriya. Dhalinyara u badantay mamaynaya. Ragga meesha maraya intooda qaangaadhka waa intii shalay buuraha la saaray wey. Kuwa yaryarkaayo karowga ka hadlimayo, anna way kan iyo ka hadlimayo yararka. Kuwooda waaweyn waa kuwii shalay buuraha la saaray wey. Saliid waa kuwii Garow laga qabtay, Gaalkacyo laga qabtay, Qara laga qabtay wey. Waa kuwii laga tillaabiyey, waa kuwii Xasan Daahir Aweys dabada ku waday wey. Ayagaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle wada. Xasan kadibna Ismaaciil bay kusoo kaxaysteen oo Ismaaciil bay shalay la socdeen. Saxin xasuusiye, Maxamuud Shiddo ma taqaanaa? Maxamuud Shiddo Carta waxa weeye raggii Cabdullaahi Yuusuf ula dagaalamay ee uga saaray meesha, oo wasiirkii maaliyadda Jaamac Ali Jaamac ee Carta laga biilayay wey, Ismaaciil Cumar Geelle biilay. Hadaa ogtihiin, haddii kale kuwooda qaangaarka ahi waa haddii Alla kuu rooyahay waa tiim Carta iyo tiim haddii Alla kuu rooyahay Xasan Daahir Aweys, waana tiim isleh oo la yidhaahdo khawaarijta wey. Al-Shabaabka iyaga wax isma dhaamaan. Kuwa yararkaana waa arki jira doon wey. Ciddaa idiin sheegayaa marka dadweynaha reer Puntland, anuu hadal kama sinaysto. Gacanna inaad doorasho ku gashid, gacanna aad qoriga ku qaadatid oo aad ku dagaalantid ayaa loo baahan yahay. Shalay sidii looga xoreynayey 2001-na looga xoreeyey Puntland oo gacantooda looga saaray oo la baacsado, buuraha la saaray oo Ceel Afweyn lala galay, 92-giina buurta Saliid lala galay, tii oo kala dhacaysa. Waa inaad u diyaar garowdaan, gacanna doorashadiina, gacanna qorigiina u diyaar garowdaan. Taasaa xaqa aan idinla hadlayo aan maanta idiin halkaan idiin soo marinaya taa wey. Wardani anigu ma taageersani, xisbigiisa kuma jiro, bal maxaan taageersanaa? Dimuqraadiyadda taageersana.
Dimuqraadiyadda ayaan taageersana, ayadaan jeclahay inaan u dhinto oo laga gudbo systemkan qurmay ee 66da ee hagbadda ee Maxamuud Saleebaan iyo lacagtooda aan dhaafay. Hagbad maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa dadka kale ma qadayn karaan. Maxamuud Saleebaan baa meeshaan haysta, ay dhaqaalihii dekada ka soo gala, eelaboorada ka soo gala ayay doorasho ku galaan, sidaasaa lagu doortaa. Inta kale Harti ama Daarood ma qadayn karaan. Maxaa lacag, maxay lacag ku bixiyaan? Maxamuud Saleebaan 11 xildhibaan buu leeyahay. Inta kalena, haddii Alla ku rooyahay, 55ta kalena ummadda kale wey. Maxaa kalifaya in ummadda kale la dooran waayo, inay quustaan? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya dhaqaale ma hayaan, dekadna cashuur kama qaadan, eelaboorna cashuur kama qaadan. Taasaa gacanta u gelisa dhaqaalihii oo maalin kasta qola ku khamaadha oo meesha u fadhiisata oo kooda u liita xataa yimaadaan. Hadduu iibsan lahaa mid wuxuunba halkee ku jira. Odaygii hadlaya wuxuu yidhi, Ardaniyo kuma taageersanin. Oday dubayso dhaar ka hadlay, daniyo kuma taageersanin, laakiin wax ku dhaama ma arkin, wax ku dhaama ma arko. Ha loo diyaar garoobo dagaal, ha loo diyaar garoobo doorasho, dalka in la difaacdo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga difaacdo. Ha loo diyaar garoobo in doorasho one man one vote la galo oo 66dan ragaadisay ummadda ee hagbadda noqotay ee saddexda reer ay ku qadeeyaan ee hantidii ummadda saddexdaa reer ku haystaan oo hubka ugu badan saddexdaa reer leeyihiin oo saddexdaa reer annagaa cunay, annagaa cabnay, annagaa ku kaadinay ay noqotay, in laga baxna ha loo diyaar garoobo. Taasaan idin leeyahay. Dadka Puntland degan Maxamuud Saleebaan ka badan, Maxamuud Saleebaan ka badan, kana caaqil badan, kana waxgarad badan. Ma aha in 25 sano dadka aan usii afduubnaano. No, Ilaahay baa diiday, ayagaa diiday, anaa diiday. Doorashaha loo diyaar garoobo, dimuqraadiyada. Ninkii shacabka haddii Alla kuu rooyahay kalsooni ka qaba oo aan shalay dibindaabiyeyno, santuuqa qaado, daasada qaado, habraha iyo dhalinyaradaas u hoorso oo iigu shubdhaho anaa ku xukumaye. Waa haddaad nabad qabtid oo aadan difeeto qabin oo haddii Alla ku rooya aadan dadkan aadan dembi ka gelin, way ku dooranayaan. Kii tuugahaa ee shalay hoobiyaha la dhacay laas meesha la yihahdo bahashii, ee shalay muxuu ahaa Boosaaso, ee shalay haddii Alla ku rooyahay muxuu ahaa meesha la yihahdo Garowe teerisaba kala taagnaana, dee kaasi wuu og yahay inaan isaga hooyadii dooranayn. Taasaa kalifaysa inuu qoriga ku ordo, Ismaaciil Cumar Geelana hub iyo rasaas weydiisto iyo talo. Taasaa kalifaysa inuusan caqliga reer Puntland ku soconna. Taasaa kalifaysa. Ha loo diyaar garoobo sidii shalay annagoo wada jir ah aan Xasan Daahir Aweys iskaga xoreynay, sidii annagoo wada jir ah aanu Carta iskaga bahalkiinay, annagoo wada jira maanta doorasho one man one vote aan aadno, dalkana ha la xoraysto, cadowgana hala iska qabto. Intaasaan idin leeyahay. Hadalku kama sinaysta anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.